بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Maalin dhaweed waxaan isla bilownay mawaadiican ku magacawnay cinwaankooduna yahay mushabbihaatu talaaq, kuwa u eg dalaaqa ama xeerkii dalaaqa oo kale leh, natiijadii iyo gebagabadii dalaaqu ama furiinkana ku dhammaada ayaan maalintii hore sheegnay. Waana saddex baa nidhi oo kala ah iilaa wax la yidhaahdo, ninka oo haweeneyda ka dhaarta muddo oo yidhaahda kuma soo agmarayo, dihaarta la yidhaahdo oon maanta haddii ilaha yidhahdo wax ka arki doono, iyo allicaan oo isagu inoo soo socda. Marka mawduuca dihaarka oo ah mawduuceenna maanta ayaan haddii ilaha yidhahdo bilaabaynaa. Waxaan arki doonnaa haddii ilaha yidhahdo dihaarku wuxuu yahay. Dihaar macnihiisu wuxuu yahay xagga luqadda iyo xagga fiqiga ama xagga sharciga labadaba. Waxaa kaloon arki doonnaa haddii ilaha yidhahdo xukumkiisa dihaarkaas, ninkii haddii uu sameeyo muxuu yahay xukunkiisu, amase in la dihaartamaayo maxay tahay, qaybaha u qaybsamaan yaadna arki doonaa. Waxaa kaloon arki doonaa shuruuda ee arkaanta au leeyahay, arkaanta au leeyahay, waxyaabaha ku xeeran, waxyaabaha arrintaas ku xeeran oo ah axkaamta ku xeeran ama qawaaniinta ku xeeran arrintaas ayaan iyadana haddii ilaah idhaahdo wax ka arki doonaa. Maxaa ka laasimaya oo waa ka waajibaya ninkii haddii uu dihaarkaa sameeyo ou dihaartamo, maxaa ninkii ku waajibaya inuu sameeyo si xaaladdii loo furdaamiyo? Taasaan iyadana haddii ilaah idhaahdo tilmaami doonaa. Dihaarku waxa weeyi dihaar unba wadaad ku celcelinaya. Dihaarku maxaa tahay marka? Addihaaru luqatan ma'khuudun min addahri baa la yidhi. Waa xagga afka carabiga waxaa laga soo qaatay dhabarka baa la yidhi, dahr min addahr, lianna suuratahu alasliya an yaquula arajulu lizawjatihi. Asalka iyo meesha ay ka imatay iyo halka ay cidhibta ku haysaa waxa weeye inuu ninku yidhaahdo, haweenadiisa ku yidhaahdo, anti calaya ka dahri ummii, adigu waxaad tahay haweenayey, waxaad iila mid tahay dhabarkii hooyaday baad iga tahay, hooyaday oo kale aad iga tahay, inuu saas yidhaahdo. Dihaarku markaa waa kaas, ma garan xagga af carabiga. Waayahay, allahu lmustacaan. Xagga sharciga ama istilaaxa waxa loo yaqaano waxaa la yidhi waa an yushabbiha zawju zawjatahu fi lxurmati biixdaa maxaarimihi ka ummihi wa ukhtih. Maashi maashi alkalaam. Ayib, waxaa la yidhi waa inuu ninku ku shabaho, ku masalo, ku matalo hee haweenadiisa dhinaca xaaraannimada hooyadii oo kale ama qof kale oo haweenka ka xaaraanta ah, xaaraan yacni xaaraanta abadiga ah, haweeneyda ka xaaraanta ah. Leanno muxaramaat nisaa kolkaan ka hadlaynay waa la qaybiyey muxaramaat oo mu'abad ah oo haween weligeedba aanay isguursan karaynin ninka, iyo kuwa muxuu ahaa wakti ku eg ayaan u kala qayqaybinay. Waxyaabaha ay xaaraan ku noqdeenna horaan u sheegnay. Marka waxa weeye inuu ku shabaho uu yidhaahdo adigu waxaad iga tahay hooyaday oo kale, waxaad iga tahay walaashay oo kale. Ha, ayib, xagga waktigii jaahiliga arrintaasoo kale maxay ahayd? Wax jirase ma ahayd? Waxaa la yidhi arrin jirta ayay ahayd. Hadduu ninku uu sameeyana, ninka jaahiligii waktigii carabta, odayaashii carabtii hadday yidhahdeen hooyaday baad iga tahay, saasay hooyaduga ahayd oo ku furmi jirtay oo haddeeta abadii ay kaga ahayd oonan la iskugu soo noqon jirin.
Laakiin shareecadda islaamku markay imatay arrintii waa la furdaamiyey oo waa laga daba tegey oo waa la nasakhay wixii iyagu ay ku dhaqmayeen. Yani wixii ay ku dhaqmayeen waa la bedilay, leanna waxa weeyaan wuxuu ahaa qaanuunul qaab buu ahaa oo waxaan waxba ka jirin oo iyagu maskaxdooda ay ka sameeyeen bay ahayd. Ma garanaysaa? Ha, kuwa jaahiliintii. Laakiin shareecaddu wixii arrintii iyada ahayd dee waxa weeyaan waxaa ka soo degtay axkaam, aayaad axkaamteeda ka sheekaynaya ayaa soo degay. Waanan arki doonaa qisada iyo siday xaaladdu ahayd iyo wakhtigay bilaabantay. Ayib, marka waxa weeyi culimadu muslimiintu waxay ku kulansan yihiin dihaarku inuu xaaraan yahay, inuu ninku dihaartamaayo inay xaaraan tahay, oo haweenaydiisa ku yidhaahdo waxaad iga tahay hooyaday baad iga tahay, dhabarkii hooyaday baad iga tahay inuu yidhaahdo. Ma garan? Liannahu arrin xaaraan ah oonan bannaanayn weeyaan inuu haweenaydii u xalaasha ahayd uu ku shabaho hooyadii oo kale ku shabahay, waa arrin xaaraan ah weeye, waana kabiira min alkabaa'ir baa leeyahay, waana kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn. Lianno aayadda waxaa loogu dambeysiiyey inuu munkar yahay oo min alqowli wazuur ah, arrin munkar ah oo la necbaystay oonan xagga ilaahay aanan wax wanaaga ka ahayn haba yaraatee, zuurna inuu yahay iyo wax buhtaanahoon been abuur ah. Lianno waxa weeyaan hooyadii oo kale dee maba aha, haweenadiisu hooyadii ma aha, ma arkaysaa? Marka saasaa la yidhi. Marka ugu horreyn sheekadu halkay ka imatay? Marka laba qiso ayaa aan tilmaami doonaa haddii la yidhaahdo. Nin la yidhaahdo Aws ibnu Saabit, Aws ibnu Saamit, ninkaas ayaa waxaa la yidhi haweenadiisii dihaaray, haweenadiisii ayuu dihaaray. Qisadu markay sii qodqodaysa arrinta, wadaadkaasi ama saxaabigaasi haweenadiisii ayuu malaha waxoogaa uun wax uga baahday. Markaasaa iyadna dee xaaladdu si ay ahaydba sheekadii ay la qaadi weyday. Markaasaa wuxuu hi haddayba sidani dhacday waxaad iga tahay hooyaday baad iga tahay buu yidhi, anti calaya ka dahri ummii buu yidhi. Waa jaahili dabadeed arrintii ugu horreysay weeyaan. Sidii si jaahiliya loo yani sibaa loo yaqaanay markii hore islaamnimada ka hor, ilaa wakhtigaana wax axkaamaho ka soo degay ma jirin. Haweeneydaas oo la yidhaahdo Khawla binti Maalik ibnu Thaclaba, Khawla binti Maalik ibnu Thaclaba waa haweeneyda Aws ibnu Saamitkani au qabay weeyi, qisaduna ay ku socoto weeyi. Markaasuu ka dhaartay. Haweeneydii way socotay oo waxay u ashkata tegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigii Caaisha nebiga oo joogay ugu tegtay. Markaasay arrintii u sheegtay. Waxay tidhi Aws anoo gabadh yar ah oo qurux badan oo wanaagsan oo uu jecel yahay buu dee i guursaday. Iminka markaan carruur badan sii daayay ee xaaladahaygii ay wax badan isbedeleen ayuu dee iga dihaartamay oo iga dhaartay, dihaar sameeyey oo yidhi hooyaday baad iga tahay yidhi. Markaa nebi allow arrintaasaa i qabsatay bay tidhi iyadoo dacwoonaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa cindii min amriki shay, wax alla waxaan arrintaa kaaga hayaay ma jirto, xal kuuma hayo. Waa saa uu yidhi dee, sidaas au u yidhi ee wax weli axkaamaho ka soo degaynin hadduu haweenadiisa ku yidhah hooyadayba iga tahay weli wax ka soo degay ma jirto, marka waxba kuuma haya buu nebigu yidhi. Iyadiina waxa weeyaan waxay leedahay allaahuma innii ashku ilayka, ilaahu adigaan kuu cabanaya, ilaahu adigaan xaalkayga kuu kor yeelaya. Hadalkiiba isku celcelinayaan, hadalkiiba isku celcelinayaan, ma garanaysaa? Caaisha waxay leedahay dhinacan yar baan fadhiyay, aqalku wadda wax yaroo intan leeg moogta, dhinacaasaan fadhiyey, hadalka ina waan maqmaqlayaa ay isku celcelinayaan, ina ma maqlayo. Xaaladdu iyadoo sidaasa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan la akhriyayo La akhriyna doono ilaa yowmi alqiyaama au soo dejiyey: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ma arkaysa? Aayaadkaas isdaba socda ayaa soo degay iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay oo dhinac wax loo wada lala'yahay, oo nebigiina xal kuuma haya leeyahay, iyadiina ay halkii u dambaysay taagan tahay oo ay leedahay: nebi Allow, carruur yaryar baan haysanaa bay tiri. Carruurtaas hadduu isagu qaadana way dayacmayaan, haddaan aniga qaadana way gaajoonayaan. Marka xaaladda iyadu waa xaalad Alla uuna og yahay. Iyadoo aad u calaacalaysa, Ilaahayna u dacwoonaysa, ayaa Ilaahay xaaladdii au ka soo dejiyey Qur'aan la akhriyayo. Aayaadka marka waan u iman doonaa. Aayaadkii markii au ku akhriyay nebigu alayh salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: odayga oo ina adeerkaaya ee odaygaaga ah waxaad ku tidhaahdaa waa inuu qoor xoreeya. Waa axkaam, yacni arrinta wixii muxuu ahaa lagu xalliyey weeye, si arrintii loo xalliyo waa inuu addoon xoreeyaa mu'minada. Ma kara ay tiro, ma hayo, gacma kuma hayo arrintaas, ma awoodi karo. 2 bilood waa inuu soomaa. Waa oday haddii ta dhacayba oo ma karay tidhi. Taana iyadii baa u dacwoonaysa oo ma ogtahay. Haa, 60 miskiinan, haddana 60 miskiin ha quudiyaba, waxba ma hayna bay tidhi. Markaasaa nabigu alayh salaatu wasalaam uu yihi: ninka hebel la yidhaahda ayaa kiish oo xoolihii sadaqada ee la keenay eebuu hayaaye, kiishkaasaad ka qaadi oo aad u geyni si aa u sadaqaysto. Anna kiish kalaan ku dari bay tidhi, xoolo gaaray lahayd malaha. Markaasaa waxa weeyaan xoolahaas ha sadaqaysto oo ha bixiyo oo 60 miskiin ha quudiya buu yidhi. Aad adiguna ninkii in adeerka ah saas ugu noqo. Xaaladiina saasay muxuu ahay ku xallisantay. Taasi marka waa qisada saxaabigaas iyo saxaabiyadan oo jaliilka ah oo la yidhaahdo Khawla binti Malik ibni Thaclaba. Khawla binti Thaclabayna ku magac dheertahay oo loo yaqaana xagga sunanka iyo siyarka. Lilmacluumiya ama for your information, maalin maalmaha ka mid a haweeneydaasoo da'a haddeeto oo khalaas dhacaysa ayaa Sayidna Cumar oo rag ay la socdaan, koox iyagoo ah, ayaa la iska hor yimiday. Markaasaa waxay tidhi: horyaha, war ninkani kumuu ahaa? Waa haa, waxaan ku ogaabay tidhi adigoo yaroo Cumayr lagu yidhaahdo, Cumayr, Cumar yarowgi yaraa, ki yaraa Cumar lagu yidhaahdo, oo meelaha xoolaha Ibnu Khadaab iyo u raacraaco oo meelayowgaas anaan waxba ahayn baan ku og. Way ka soo waaday oo Cumar baa lagu bixiya. Cumaroo arrintii tasqiirkii waa lagaa saaro, Cumaroo arrintii waa lagu yara moogta, waad yar dallacday, sheekadu wayba ka fara baxday intii oo amiirulmu'miniin baa lagu yidhi. War Ilaahay ka cabso, ummadda Ilaahay kaga cabsa bay tiri. Wuu taagnaa, maanta dhan bay la hadashay, la hadashay. Qolyihii la socday waxay leeyihin: war islaanta tan gabowday ee isdhacdayba Sayidna Cumar muxuu maanta dhan ula taagan yahay? Way isweydiinayaan, way isweydiinayaan. Markaasaa waxa weeyaan markay arrintii iyo dacwaddii iyo u dhammaysay, naseexa waxay odhanaysay, ayaa waxay dhahdeen: wareedhe yaa amiir almu'miniin, maanta dhan islaanta tan gabowday eed la taagan tahay eed waktigii ku riday maxay ahayd baa layidhi. Ma taqaaniin miyaa? Haadihi Khawla bintu Thaclaba buu yidhi, allatii samica allaahu shakwaaha min fawqi sabci samaawaat, ee Eebba ka maqlay dacwadeedii samaawaadka toddobada ah ka kor, tii dacwadeeda ka maqlay weeyaan ta ila hadlaysaa. Wallaahi buu yidhi, hadday maanta dhan saa ii hor joogi lahayd kama dhaqaaqeen. Salaadda kolkay gaadho umaan salaadda soo tukan lahaa, waan soo noqon lahaa, haayada umaan hayn lahaa, warka waa ka guri lahaa. Ma garan? Marka ma iyadu Ilaahay maqlay hadalkeedii oo hadalkeedii ka soo jawaabay buu Cumarna madaxa taagi uu iska dhaafi bay nila tahay buu yidhi? Maya. Marka waxa weeyaan halkaas ayay qisadeedu haweeneydaas ahayd. Nin kale ayaa isaguna qisadan oo kale ay ku dhacday oo arrintan dihaarku ay ku dhacday. Waxoogaa waxa weeyaan raggu dee isku mid maaha oo waxaa laga yaabaa in waxoogaa maaragtay lagu yaro kala orod badan yahay arrimaha haweenka iyo dhinacaas, soo ma garanin? Macalish, ma garanaysaa? Marka nin baa jiray, muxuu ahaa, saxaabi baa jiray oo intuu war bilow iscelin weyda yidhi ayaa Ramadaan markuu soo galay buuri: bishaa Ramadaan hooyaday baad iga tahay buuri.
Hooyadii baad iga tahay uun ku joogi maaye, maalin unbay saa iila hormartay buu yidhi, oo ma garan waa rogmaday uun khalkhaalkii iyo yah khalkhaal wax la yidhaahdo oo jinjimaha meelaha ay ku xidhaan iyo oo alaab qalam qalam oo iyo waxunbaa adigu i hormaray buu yidhi. Dee gooran hawshii kaa ma garanaysa ba waan garan waayey buu yidhi, hawshaydii baan dhammaystay. Adu nebigii buu ku kallahay markay hawshii qabsatay. Markaasaa wuxuu yidhi, nebi allo, arrintaasaa igu dhacday. War ma saasaad samaysay buu yidhi. Haa, waan sameeyey. War adiga oonan arrintu ayna meesheedii gaadhin, oonan kafaaradii aan bixinin ama aanan wakhtigii aad ka dhaaratay aanu buuxsamin, arrintaa maxaad u samaysay? Sameeyey buu yidhi nebi allow. Haddaba waxa weeyaan buu yidhi, arrintan si waxa weeyaan haweeneydii ay kuugu soo noqoto oo dee arrin sideedii ay ku soo noqoto, waa inaad addoon xoraysaa buu yidhi. Waxba ma hayo buu yidhi, waxbaba ma hayo, ma garan. Haddaba 2 bilood soon buu yidhi. Soonaa buu yidhi, soo aan eedayba soo maaha buu yidhi, iscelin kari waayey 2 bilood bishii baaba joogi kari waaye buu yidhi. 2 bilood ha sheegin buu yidhi, ma karo waaya. Bal haddaa 60 miskiin quudi baa la yidhi. Waxbaba labadayadaa wax ka faqiirsanoo meesha joogaaba ma jiro. Bismi illaahi raxmaan. Intuuna nabiga u imanin horta reerkiisiibuu u yaro tago. War bal maxaad tala haysiin buu. War waxaan tala haynaa ma jirta, orodoo meeshaad ka dhacaysa ka dhac bay ku yidhaahdeen. Nabiga markuu u yimid uu arrintan u sheegay ayaa wuxuu ku yidhi, sadaqadda reerkiina ay soo wadaan ay ururiyeen jilibkiinaasi, sadaqadii nabigu wuxuu idin amrayaa inaad sadaqaddaa igu wareejisiin ku dhaho, taas muxuu ahaa sadaqaysa baa lagu yidhi. Marka isagoo faraxsan buu iyuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi, walle qox talana ma haysiin, wanaag iyo dabeecad wanaagsanna ma haysiina. Waxaa nabigi Ilaahay baan u tegey oo hadda isoo iikiin soo diray oo dabci wanaag iyo muxuu ahaa tala wanaag labadaba aan kala soo kulmay buu yidhi. Sadaqadda aad ururiseenna inaad igu wareejisaan ayuu idin amrayaa, oo waxa weeyaan aan sidaas u sadaqaysto. Marka saasaa tiina lagu xaliyo, lagu furdaamiyey. Ha maclish waaya, Allahu almustacaan. Culimmadu waxay sara weydiiyeen, maadaama nusuustu ay ku imatay hooyo, aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim maa huna ummahaatuhum in ummahaatuhum, oo ma garanaysaa ay saa tahay magaca hooyadu au soo noqday ama uu ku soo arooray aayaadka, waxay yidhaahdeen arrintani ma hooyada unbay ku gaar tahay oo hooyo unbaa dihaar lagu samayn karaa oo la odhan karaa hooyaday oo kale ad iga tahay unbaa la odhan karaa, mise waxa weeyaan maxaarimtiisa kale way soo galayaan? Jumhuurku marka laga reebo culimada in yar marka laga reebo, ma garanaysaa, waa uu Shaafici ka mid yahay inta laga reebaya ee qabta in cid kasta oo muxaram ka ah dihaar uu ku samayn karaa oo uu odhan karaa walaashay baad iga tahay, edaday baad iga tahay, habaryartay baad iga tahay, wuu odhan karaa bay yidhahdeen. Laakiin jumhuurku waxay qabaan, culimada badankoodu, inuu hooyada oo keliya hata ay ku gaar tahay, oo haddii uu cid kala sheego aanay arrintu dihaar noqonayn. Lanna wax sahlan maaha, moogta marka la leeyahay kuwana sidanay qabaan, kuwana sidanay qabaan. Bimacnaa haddii uu idhaahdo walaashay baad iga tahay, jumhuurkaasi arrintooda marka laga hadlayo waxay noqonaysaa inaanay dihaar sheekadaasi aanay noqonayn, ma garanaysa? Ha, ayib. Ninkii dihaarka sameeyey ama arrintan ku kacay, haddii au ka soo qaad isagoo oona weli kafaaradii bixinin, sidii hadda saxaabigan aan sheegaynay oo kale, haweenaydiisii ay is arkaan, ma kafaaro kalaa ku waajibi? Muxuu samayni? Kafaaraduse ma tacadudaysaa oo ma laba laabmaysaa? Waxyaabahaasi waa qaybtan soo socota ayaan dabcan ku arkaynaa. Marka insha Allah waxaan bilaabaynaa sida kitaabka haddii Ilaah idhaahdo au ugu qoray ama ay ugu qoran tahay ayaan bal dul maraynaa insha Allah. Waaya, waxaa la yidhi addihaaru luqatan ma'khuudun min adahri baa laga soo qaaday, lianna suuratahu suuraddiisa alasliya an yaquula arajulu lizawjatihi anti calaya ka dahri ummi, inuu idhaahdo waxaad iga tahay hooyaday oo kale baad iga tahay, ma garanaysaa?
Dabcan way si yar macneeyeen culimmadu oo maxaa dhabarka loo sheegay, dhabarka meelo kale oo kaga sii habboonaan lahabaaba jire, maxaa dhabarka loo sheegay iyo yacni taasi waxa weeyaan waa iska muxuu ahaay wax badan oo kaala maqan tahay dabcan ma jirto, iyo waa waxa lagu shabahay yacni daabadan muxuu ahaaye la fuulaya iyo maxay waxyaaba caynkaasoo wax badan kaala maqnayn baa ayaa lagu macneeyey macnaha, oo maxaa dhabarka oo keliya loo doortay iyo waxaas. Waayo wa tacriifu dhihaari fi listilaax an yushabiha zawju zawjatahu, waa inuu ninku ku shabaho haweenadiisa fi lxurmati biixdaa maxaarimihi, kuwa ka xaaraanta ah mid ka mida, ka ummihi wa ukhtihi. Marka ukhtihiidani bima anana aan dhiganayno oo kitaabka uu madhab shaaficiga yahay ayaa dee loo qaatay, laakiin culimada kale ee madaahibta kale waxay ku leeyihiin maya, waa inuu hooyada oo keliya sheekadaas ay tahay. Wa kaana alcarabu fi ljaahiliyati, carabtu waxay ahayn waqtigii jaahiliga, yactabiruuna dhihaara, dhihaarka waxay ka soo qaadayeen usluuban min asaaliibi alaaq, inuu dalaaq yahay. Walaakina shariica alislaamiya acdathu ictibaaran aakhar, shariicadda islaamku dhinac kale ka eegtay, wa banat calayhi axkaaman, axkaam ayay ku dhistay ukhraa hayra alaaq, oonan ahayn axkaamtii furitaanka aan ahayn ayaa meeshaas laga fahmay lagana faa'iidaystay dhe. Xukmu dhihaari min xaythu alxilli waalxurma, dihaarku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Horta in la dihaarta maaha oo la yidhahdaa waxaad iga tahay hooyaday oo kale. Addihaaru xaraamun biijmaaci almuslimiin, waa xaaraan horta, arrin xaaraan ah weeyaan in la fuulo oo la sameeyo oo qofku au commit gareeyahay. Wa huwa kabiiratu min alkabaa'ir, waa kabiira min alkabaa'ir, bidaliili ana allaha caza wajalla samaahu munkaran, lianna waxa weeyaan kabaa'irta ma aha dee sabca ama sagaalka ama intan badanaa axaadiista ku soo aroortay oo keliya haatee uune. Waa kii muxuu ahaaye, muxuu yidhi Sayidna Cabdillahi bn Cabaas, waxay uga dhowdahayba inay 70 noqoto, 7 inay ahaato, yani 70 inay noqoto ayay uga dhowdahay, leanna wax kasta oo ama jahanama lagu khatimo ama cadho ilaahay lagu khatimo ama muxuu ahaye lagu waxaas oo dhan iyo noocyo fara badan oo ay tani ka mid tahay munkar iyo min alqowli wazuurantan ayaa ay laga soo qaaday inay ka mid yihiin kabaa'irta, dembiyaasha waaweyn yani. Wahuwa kabiiratu min alkabaa'ir bidaliili ana allaha caza wajalla samaahu munkaran min alqowli wazuuran, wuxuu ku magacaabay munkar oo qowl zuur ah. Wa inahum layaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa odhanaya hooyaday oo kale ad iga tahay haweenkooda ku odhanayay, layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran, arrin munkar ah oo la necbaystay oonan wanaagsanayn, haa, min alqowli wazuuran, oo qowl wax lagu hadla ah, ma garanaysaa, zuur iyo buhtaanna ah. Alfaadu dhihaar, alfaada la adeegsadayo amase muxuu qaybsamaa? Tanqasimu alalfaadu alatii tuctabaru daalatan cala adihaari ilaa qismayn. Alfaada ama hadallada la adeegsadayo waxay u qaybsamayaan labay u qaybsamaan: sariixun wa kinaaya, kuwa ku cad dihaarka oo aanan muxuu ahaaye macno kale loo doodooni karin, iyo kuwa macno iyo niyo loo raadin karo. Ama lafdu sariixu wahuwa laa yaxtamilu hayra dihaar, lafdiga sariixii waxa weeyaan waxa aanan macno kale oo lagu macneeya aan lahayn ilaa in dihaar uun lagu xambaaro maahin. Waa maxay markaa kaasi? Fa huwa an yaquula, kaasi waa inuu idhaahdo lisawjatihi, haweenaydiisa, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad iga tahay, oo anti minii, aniga xaggayga waxaad ka tahay, oo anti cindii, ama agtayda waxaad ka tahay, ka dahri ummi, sida dhabarka hooyaday oo kale. Fa idaa talafada bihada alkalaam, hadalkaa haddii uu ku hadlo, fa huwa mudaahirun min zawjatihi, haweenadiisii uu ka dihaartamay bay ka dhigan tahay, hooyadii oo kale, sidii hooyadii oo kale ayuu ka dhigay oo ka soo qaaday. Ha, sawaaun wujidat niyatu daalika ladayhi am lam tuujad, arrintaas ama niyadiisa ha ku jirta markaas ama yaanay ku jirin. Hooyaday baad iga tahay markuu leeyahay, ama niyadiisa ha ka ahaato muxuu ahaa dihaar ama yaanay ka ahaanin, ma jirto. Haddaabaad ku hadashay waad ku hadashay wey, way kugu qoran tahay wey. Ayib, maadaama miman yasixu minhum alaaq, marba haddii ninkaas uu yahay kuwii dalaaqu uu ka ansaxayay ee wax furi karayey, xaaladiisuna ay sidaas tahay, waxa weeyaan hadalkiisaas wax kaloo loo raadin ma jiro. Ay maadaama rashiidan waaciyan, marba hadduu yahay qof rashiid ahoo caqli leh, waaci oo wuxuu sheegayana kala og oonan caqligiisu aanu doorsanayn, marba hadduu yahay, limacnaa maa yaquul, waxa uu leeyahayna au kasayo. Ama lafdulkinaa'i, waxaa jira lafdi isagu duurxul ah oo kinaayo la yidhaahdo oo aanan isagu ku caddayn dihaar, aanan ku caddayn. Wahuwa maa yaxtamilu dihaara wagayrah, waa hadalka dihaarna lagu qaadi karo, wax Aan dihaar ahayn ama khayrkiina lagu qaadi kara ama macno kalena yeelan kara. Fahuwa mithla an yaquula lizawjati, waa isagoo yidhaahda anti calaya ka ummii wa ukhtii, adigu hooyaday oo kalea tahay iyo walaashay oo kale, ma garan? Ow anti cindii mithla ummii wa ukhtii, ama adigu waxa tahay aniga xaggayga hooyaday oo kale ama walaashay oo kale buu yidhi. Arrintaasi laba macno yeelan karaysaa: inuu u jeedo dihaaro, hooyaday oo kale aad iga tahay oo kale u jeedo uu dihaar au arrintaasi tahay, iyo inuu xagga qadarinta iyo xurmada iyo kalgacalka iyo wanaagga aad leedahay waaba hooyaday oo kalea tahay iyo walaashay oo kale, sida muxuu ahaay halka iga taagan yihiin ama sidaan moogtahay kalgacalka anu hayoo kale iyaad iyadna ma garan ya waka wuxuu ugu warwareegayaa ha man xaama xawla alximaa yujibu an yartacab. Marka waxa weeye sidaa hadduu yidhahdo war maxaad ula jeedaa la odhan, dee tii au yidhaahdo unbaa loo qaadi wixii niyadiisa ku jira. Hadduu dee isagu wax kale u jeedo, dadku ummaddana wax kale u sheego, isagiyo ku allihi markaas hadduu dee xaaraamo iyo u qastayo arrimo muxuu ahaaye khatar ah. Faidaa nataqa bimithli hadihi alalfaad fainaha tansarifu ila almacna aladi araadahu cinda atalafudi biha, wuxuu u kasay unbay sheekadu ahaani. Fain kaana qasada biha dihaara kaana mudaahiran, hadduu ula jeeday dihaar dee wuxuu ahaa nin dihaartamay buu noqon. Wain kaana qasada biha tashbiiha zawjatihi biummihi oo ukhtihi fi lkaraamati wataqdiiri, karaamada iyo sharfinta iyo qadarinta, lam yakun mudaahiran noqon maayo. Hadduu karaamo iyo sharaf ula jeedo oo uu saa ugu shabahayo haweenadiisa, labadii qof ee muxuu ahaye hooyadii iyo walaashii ugu shabahayo, walaysa calayhi shayun abadan. Marka waa halka uu ninka walaalkeeni sheegaye arrimahan inuu ku duurduuro maba aha, oo dee qaar baaba laga yaabaa inay sheekada xasaasiye kaleba oo hooyadaad sheegaysana maxaa iyo problem kaleba meesha iyo walaasha aad sheegay iyo ay tiraahdo oo sheekooyin kaleba ay dhexdooda yaaliin baaba dhici karta. Marka inuu howlahaas iskuba gelgelinba magaran. Axkaamu dhihaar: idaa nadaqa zawju bilafdi dhihaari sariix, markuu hadalkaas aanan macno kale loo raadin karin au ku hadlo, oo bishayin min alfaadihi alkinaaya, ama arrimahan kale ee duurxulka ah oo marka la weydiina uu idhahdo dhihaar baan ula jeeday, wa araada bidalika macna dhihaar wa huwa tashbiihu zawjati bimaxaarimihi fi lxurmati calayhi, waa isagoo ku shabaha kuwii aanu guursan karaynin haweenaydiisa ku shabaho oo kale weeyaane, fa inahu yundar, waa la eegi. Fain atbaca kalaamahu hada bialaaq faina xukma dhihaari yandariju fi alaaq walaa yabqa lahu min athar. Markuu hooyaday baad iga tahay haddii au waad furan tahay oo furiin au raaciyo sheekadaas, dalaaq bay arrintaasi lagu qaadi baa la yidhi, dalaaq ayaa lagu qaadi oo dhihaar arrintaasi noqon mayso. Ma garanaysa? Waa laba xukun oo kala jaada wey. Walaa yabqa lahu min athar id yaأti alaaqu bimathaabati tafsiirin lilafdi dhihaar. Dalaaqani waxaan uga jeeday oo kale waaba isagii oo le waxaan uga jeedaa hooyadabaad iga tahayda inaan ku furay, ma garanaysaa? Fayulquu xukma dhihaari wayastaqiru alaaq, xukmu dhihaarkii meesha uu ka bixi, furitaan baana haweeneydaas lagula dhaqmi xaaladeeda. Amaa in lam yatbic dalika bialaaq, haddii au dalaaq iyo waxba sheegi waayo oo hooyadeebaad iga tahayda au sheekadu ku joogsato, walam yaxsul maa yaqtacu nikaax, wax kale oo nikaaxi goynayaan aanu jirin, fa inahu yuctabaru caa'idan fii kalaamihi, waxaa laga soo qaadinin hadalkiisii ka noqon kara marka uu axkaamta soo socota au sameeyo mukhaalifan lima qaalahu. Faina cadama infisaalihi can zawjatihi waqad shabahaha fi lxurmati bimaxaarimihi yuctabaru naqdan minhu lihada tashbiih. Faina cadama infisaalihi can zawjatihi, ka soocmi la'aanta ama ka yani ka tegid la'aanta haweenaydiisaas oo arrin dalaaqoo kale ah xaaladda u rari waayo ama uu gaarsiin waayo, waxaa laga soo qaadi in ay sheekadiisu ku kooban tahay dhihaar oo keliya hata ay ku kooban tahay, wa mukhaalifatan limuqtadaah, wa cindaidin talzamahu kafaara. Marba haddii sheekadii waa dhihaar la yidhaahdana, dee waxaa lagu waajibini ama waxa laga rabaa inuu sameeyo kafaaradii au bixiyo dhe. Yukalafu biikhraajiha cala alfawr, inuu markaaba kafaaradii bixiyo ayaa looga baahan yahay. Markaa kafaarada laga raba inuu bixiyaay waa maxay? Waa noocee? Ma waxa weeyaan ma ikhtiyaar oo waxa weeyaan kafaara doorasho au lahaan karo oo kala horreysiin karaa, mise waxa weeyaan bitartiib?
Tani waa noocyada tartiibka ku yimiday. Kaas kaa hadduu kari waayo, leanno kafaaraadka qaar ow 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 ku yimida baa jira, taas ama taa ama taa, moogtahay. Marka tan waxa weeyaan waa kafaaro sidaas murataba u timida. Waa kafaaratu dhihaari murataba xasaba alimkaan, sida kartidiisu tahay iyadoo la eegayo ayaa la tartiibiyey oo saa la iskugu xidhiidhiyey, ma garanaysaa? Wifqa maa yeli: kow, cidqu raqabatin mu'minatin saliimatin min alcuyuubi almukhilati bilkasbi waalcamal. Taasi dabcan imika wax jiraba maahee, haddana waxaa leeyahay in la xoreeyo addoon au xoreeyo.
Carruurta Libiya lagu haysto ma gelaya addoon. Carruurta Libiya lagu haysto madax furasho bay u baahan yihiin, waa addoon.
Haa, maya, waa xaalad gaara taasi oo waxa weeyaan lagu soo daayo
Addoon waa tug baa haysta. Budhcad baa haysta.
qudaacu duruq weeyaan, qudaacu duruqo kuwaasi waa haddii ay xaalad islaamihi jiri lahayd ama xukun islaamihi au jiri lahaa, xaddul xiraaba wax la yidhaha baa lagu qaadi lahaa oo markaasaa adimadooda kale isweydaar loo goyn lahaa kuwa waxaa ummadda ku samaynaya ee dariiqa u joogsanaya dadka musaafiriinta ee dhibaataynaya. Marka xukun kale ayay leeyihiin dhe. Marka haween raqaba ama addoon, addoon iyo addoon, nin iyo haween wuxuu doona ha ahaade oo muslima oo saliim min alcuyuuba weliba ya
Walaas musaafiriintii dhacdaa.
oo aanan wax ceebahoo loo sheega lahayn, lixaad la'aan iyo indho la'aan iyo maxay la'aan iyo qof caadi ah, ma garanaysaa, iyo waxyaabo kale oo shaqadiisa inuu shaqeeyo wax u dhimi karana aanan lahayn qofkaasi kasabka iyo shaqada. Ka zamaanati, inuu leeyahay xanuun daa'imahoo dee aanu muxuu ahaaye la socdo oo aanu ka caafimaadayn, oo faqdi cudwin ama xubin xubnihiisa kamida lixaadka iyo waxlaayahay, ka rijlin mathalan, lug oo kale. Hadduu ceebaha leeyahay ma ansaxayso. Qof caadi ah oo addoona inuu xoreeyo weeyaan baa lidho muslima hadduu jiro wey. Ow karana, hadduu kari waayo oo uu arrintaas siba u kari waayo, fain lam yakun raqiiqun ka casrina alyowm. Sheekhaaba maogtahay sheego, wuxuu yidhi haddii aanay jirin addoommo sida waqtigeenan joogno oo kale, ow kaana ama wayba jiraane walaakinahu cajaza canhu, ma karo, ma awoodi karo, fa siyaamu shahrayni qamariyeyni mutataabicayni. Waxa uu soomi 2 bilood oo laga tirinayo dayaxa la tirsanayo oo isdaba joog ah, isdaba joog ah, ma garan? Kii haweenadiisa u galmooday ramadaanta oo kale, nahaara Ramadaan oo kale ayuu la mid yahay xaggaas. Fain lam yastadic asawm, soomkiibuu kari waayey, ow lam yastadic asabra calaa tataabuci soom, ama uu ku sabri kari waayey soomkii, limaradin, xanuun dartii, ow haramin harimin ama da, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin ayuu wax siin dheh. Wax maalin qadadood ah ayuu siina 60-kaa qof. Oo macnaha waxaa laga soo qaadayaa maalin kastaba waxa loo maalintii maalin soona ayaa loo xisaabinaya. 60 baa layidhi, moogtahay, ila 2 bilood ha soomaa layidhi, 2 bilood uu kari waaye, maalin walba soonkeedii waa inuu qof aw maalin muxuu ahaaye wixii cuntadiisa maalinkaas au siiyo ku filaanaya. Ayib, cunto dhexdhexaada iyadoo weliba la eegaya xaaladiisa. Wiilda caalamka iska sare ku jira hadduu yahay oo si fiican muxuu ahaye arrintiisu maysuur alxaal uu yahay, waa inuu dee alaab fiican siiyo dadka oo hilibka iyo adduunka isku duldhigo.
Cuntada cunayo.
Ha, isagu cuntada cuno, ma garan? Inuu muxuu ahaaye alaab yaroo waa iska muxuu ahaa ha misir yar iyo cadas iyo haddii Alla kuu roon yahay shumburo yar iyo digir iyo waxaasaan dadka siinaya, aniguna alaabbaan isla dhacaya. Maya, taad cunayso waa inaad ka siiso wey maarka. Ha, faidcaamu 60 miskiinan, likulli miskiinin muddun min ghaalibi quuti lbalad, cuntada beledkaa sida caadiga ah laga yaqaana ha ee laga cuno ama dee ay caadi ahaan dadku isla wada yaqaaniin ee la jecel yahay. Daliilu tartiibi alkafaara. Wadaliilu calaa hada tartiibi fi kafaarati dihaari ma sayaأtii fi axkaami dihaari caama. Axkaamta dihaarka sida noogu iman doonta ayaad ku arkaysaa siday u tartiibsan tahay ama isku daba taaladhe. Maa jaa fi kafaarati dihaar, sida muxuu ahay Imaamu Tirmidi uu ku soo wariyey sunankiisa iyo khayruhu, ana Salmaana bna Sakhri Alansaariy axadu Bani Bayaada buu ahaa, jilibka reer Bayaad la yidhaahdo buu ahaa, Bani Bayaada.
Jacala imra'atahu calayhi ka dahri ummihi, hooyaday baad iga tahay buuri. Waa kolkuu Ramadaan saa usoo galaya habeenka u horreysayba sidaasuu yidhi, si aan uga ag wareeginba, xataa yamdiya Ramadaan, ilaa Ramadaan dhammaanayo. Falamaa madaa markuu dhammaaday, falamaa madaa markuu tegey nisfu min Ramadaan, 15-kii hore markay tegtay, waqaca calayha, iyuu muxuu ahaayey hawshii ha aw ka dihaartamay buu iyuu sameeyey. Fa ataa rasuula Allahi sala alla alay slam fadakara dalika lahu, arrintiibuu u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: actiq raqaba, addoon xore. Waa intii axkaamtani soo degtay kadib oo qisadan horaa ka horeysay een ka sheekeynanay qad samic bilowgiisu ay ku timiday. Qaala laa ajiduhaa, wuxuu yidhi ma helayo, ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi: fasum shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isdaba jooga soon. Qaala laa ajid ow laa aqdir, yani ma karayo. Riwaayaad kale qaarkood waxay ahayd oo dee soonku sawka aan eedayba ee muxuu isaga dartii ha aan u joogi waaye en haweeneed ugu dhacayba sow ma aha 2 bilood, sow kamaba sii darraba, bil baa kol hore la sheegayey ama bil baaba laysku hayay. Faqaala rasul lah sal alay slam wuxuu ku yihi lifarwa bni Camrin: acdihi dalika alcaraq or carq, waxaa siisaa buuhi kiishkaas, wa huwa miktal ya'khudu 15 saacan, waa kiish qaada ama kiish iskama wada yaqaano oo qaada baa la yidhi 15 galaan, 15 galaan ma garan, aw 16 ama 16, idcaama 60 miskiinan, ha 60 ad miskiin si aad muxuu ahaay ugu cuntaysiiso ama u siiso, si aad ugu cuntaysiiso ama aad u siiso buu yidhi. Waaya waqtigu waa sidee?
Wuu dhammaaday.
Ayib, allahu almustacaan. Marka waxa weeyaan iyada oo aan ilaalinayno kolley waktiga ayaa waxaan haddii Ilaahay idhaahdo dhammaystiri doonaa mawduucan maalinta dambe ama Axadda dambe aan dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku joog ka bilaabi doonaa maalinta dambe markaas kafaarada oo dihaarka, ma wakti dambaa la bixiyaa, ma isla markaaba in la bixiyabaa, xaaladdu say noqonaysaa, ma cala alfawrba mise waa cala taraakhi bay noqon, iyo axkaamta ay leedahay iyo shuruuddii muxuu ahaa, ama waxaan ujeedaa arkaanta ee ay sideedaba leeyahay dihaarku ayaan maalinta dambe haddii aan la idhaha ku dhammaystiri doonaa. Mawduuca kalena aan qayb kaga dari doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marxaba.